Waxay walaaladu igu qoreen, siduu walaalkayba u sheegay, dowr ashabaab fi binaa'i alumma aw alumam. Dadka halkani hor fadhiya inkastay ka yaro daaman waaweyn yihiin dhalinyaro, laakiin waa mowduuc muhiim ah oo daruuriya in laga hadlo. Dhallinyarinimaduna waxaan u malaynayaa de wixii 40 iyo agagaarkeeda degan inaynu ku tilmaami karro. Laakiin markay culammadu ay baadheen, ay kelimadda dhalinyarada rogrogeen, waxaad moodaa wixii 40 iyo ka yar inaan lagu tilmaami karo. Waayo Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Maa bacatha Allahu nabiyan ilaa kaana shaaba." Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi soomuu dirin aan dhalinyaro ahayn. Marka dhalinyaronimadu dee malaa waynu ku wada jiraa inteenna badani, kuwii aan ku jirinna waynu soo gelin. Waxaan jecelay marka inaan wax ka sheego ama ka taataabto mas'aladda fatradan lagu sheego dhalinyaronimada ama waqtigan lagu sheego. Caado waxa waa qofka dhalinyaraday, ama ha noqdo muslim ama gaal, waqtigaasi waa waqti uu maskax furan yahay, waqti badanna uu hayo, nashaad fara badan iyo activity fara badanna laga heli karo. Marka qofka waqtiga haddii aan tawjiih loo samaynin oo dariiqa xagga xaqa aan lagu jeedinin, wuxuu isku mashquulinayaa arrimo fara badan oo aan faa'iide asaga u lahayn. Maruu turub ciyaaro, maruu gidaarka la fadhiiso intuu afar kale urursado laadhu ay ciyaaraan. Kuwa xagga iyaga jooga waxay isku mashquuliyaan PlayStation 4 iyo PlayStation 5 iyo waxay isku mashquuliyaan Xbox iyo ciyaaro fara badan oo video games ah. Waayo kuwa iyagu waa vanilla ice cream, maje ayagu may arag adduunka Africa meeshaisay u nooshahay iyo waxyaabahay ku nool yihiin. Marka qofka wakhtigaa markuu joogo, haddii aan la tawjiih loo samaynin, laga yaabaa inuu meelo qalada ka dhaco. Waxaynu kala aaminsannahay wakhtiga dhallinyaradu inay yihiin dee mustaqbalkii berto aynu sugaynay. Ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mustaqbalkeedu wuxuu ku salaysan yahay dhallinyarada. Waxaa laga rabaa dadka waayeelka ah inay la dul fadhiyaan dhallinyarada xikmad iyo caqli iyo sabr, ay u sabraan oo kolba ay dhinka dhallinyarada yaro dheereeya inay seeteeyaan bay loo baahan yahay. Ay kolba soo qabtaan, ay soo jeediyaan, arda waar ka daacaynkaa looma wado arrintee, sidaa bal u rogrog. Waxaad mooddaa qofka mu'minkii ee muslimkii ee dhallinyaradii hadduu xaqa ku dhaco inuu adduunkaba bedeli karo, sidii saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale qaladaadka laga yaabaa ninka dhallinyaradii uu ku dhici karo waxa weeye inuu deg deg la yimaado, uu doonayo midhahu beeray maanta inuu berritaba guro. Uu leeyahay sabriga arrintaa uma hayo ama waqti uma hayo. Taasina waxay ku dhacdaa oo waxay abuurtaa baan u jeedaa inay dhallinyaradu qaladaad fara badan ku dhacaan. Laakiin marka laysku soo duuduubo, dhallinyarada khayr baa laga filaa inta badan. Qur'aanka haddaynu dib ugu noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee wuu ka hadlay nebiye fara badan oo dhallinyaro ahaa. "Laqad kaana fii qasasihim cibra" ayuu Ilaahay ku soo gunaanaday suuratu Yuusuf. Qasaskooda cibrad oo daruus laga qaato oo cibrad xikmad laga qaato oo faa'iidooyin laga qaato ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay qisas alambiyaai waarusul, ayagoo intooda badan dhallinyaro ay yihiin. Waxaynu ognahay, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay qisati Ibraahiim.
Oo intuu arkay dadkiisiiyo lunsan oo ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jeeda ayuu u tegay sanamadoodii, sida qisada aynu wada aaminsannahay ay inoogu qoran tahay kitaabka Ilaahay. Sanamadii buu rigaaxu burburiyey. Qaaluu man facala hada biaalihatina, waryaa sidan ku sameeyey ilaahyadayadii? Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Nin dhallinyaro ah oo ka sheekaynayo, ka hadlaya sanamadeenna ayaanu maqlay oo magaciisa lagu tilmaamay Ibraahim. Qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni innaas, bal ninkan keena oo xadka soo joojiya aynu xukumnay, bal kamaanka ninka soo dhiga. Marka Nebi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay fata inuu ahaa nin dhallinyaro ah. Ibnu Kathiir wuxuu ku sheegay marka, wuxuu ihi ay kaana shaaban, nin dhallinyaro ayuu ahaa. Meelo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekeeyey qisatu Yuusuf. Bal u fiirsada Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam, nin dhallinyaro ah oo qurux badan oo qurux leh oo dadkiisii iyo tolkiisii iyo meeshii lagu yaqaanay ka fog, nin aan miisaan ku lahayn bulshadu la degan yahay oo ixtiraam aanu ku lahayn oo dee addoon baaba loo yaqaana oo waxaa addoonsaday waaba la iibsaday isagoo ilmo yara. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigaa saalixa markuu Ilaahay nooga sheekeynayay qisadiisa, waa qiso cajiib leh, laakiin wuxuu kaga sheekeeyey inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo asagoo isxukumi kara oo khariisadiisa xakamayn kara oo ujeeddada hadafku Ilaahay u sameeyen fahamsan. Waxaynu inoogu qoran kitaabka Ilaahay ina imra'ata alcasiiz inay u timi faqaalat hayta lak. Bal u fiirsada, gabadh qurux badan oo reer boqorah oo loo shaqeeyo, dee gacmaha loo duugo oo lugaha loo duugo oo loo qurxiyo, la qurxiyo oo cadar loo mariyo oo timaha loo feedho oo caynkaas intaysa soo qurxisay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi kaanat waxay ahayd buu yidhi gabadh qurux badan, ziinaddii ugu wanaagsanay xidhan karaysana way soo xidhatay. Faqaalat hayta lak. Bal iska warrama idinku, adigoo qurbo jooga oo aan xaas lahayn oo aan meesha magac ka filaynin iyo rajo, oo gabadhii taajiradda ahayd ee ama dowladda madaxweynaha xaaskiisa ay ku war bal ii warran, maxaa odhan lahaydeen? Dee bismi illaah baa odhan lahaydeen, Ilahay bay kalifaya. Dadka intooda badan waxay odhan lahaayeen war dee haddii kale waaba lay dilaya, haddii aan diidan nafla caarid baan ahaaye, maxaad u jeedaa? Ninkani marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam macaada Allah inahu rabbi axsana mathwaay. Yani nin dhalinyaro buu ahaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Wuxuu taa aawada Ilaahay qur-aanka ayuu inoogu sheegay qisaska sida dadka dhallinyaradii hadday ku dhacaan mawaaqifkaas oo kale ama mawaaqifkaas oo kale ay istaagaan inay ogaadaan inuu jiray nin la yidhaahdo Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo markaa iyaga qudwad u noqdo. Wuxuu kale Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay asxaab alkahf inahum fitya aamanuu birabbihim, rag dhallinyaro ah oo Ilaahay rumeeyey ayay ahaayeen, rag Ilaahay rumeeyey ayay ahaayeen. Marka mufasiriintu ay ka hadlayaan waxay kaga hadlaan inay ahaayeen carruur reer boqor ay dhaleen, ama waxaa loo yaqaano elite, yacni gruubka tujaarta ah iyo madaxda carruurtoodii bay ahaayeen oo is urursaday. Nafla caarid bay ahaayeenoo diintoodii ayay la baxsadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey inuu yidhi inahum fityatun aamanuu birabbihim. Waxaan xasuusanay markii aan qurbaha nala geeyey, anugu waxaan ahaa ilmo yar baan ahaa. Qurbaha markii nala geeyey, sidii horta runtii dee naloogu dhigi jiray markaanu Sacuudiga joognay, Carabti waxay nooga sheegi jireen Kristanka iyo Yuhuudda wax ka gedisan oo aan la mid ahayn baanu aragnay.
Waxaan uga jeedaa halkanoo sheekadan idinku soo qaadanaya, qofka mu'minkii, Ilaahay naga dhiga dad mu'miniin ama muslimiintii, hadday mabda aaminayn inay mabda u dagaalamaan weeye. Anagoo dhalinyaro ah oo waxaan joogay weliba, yani waxaan uga sheekeeyey waadada qaarkoode, waxaan joogay tuulo aan anigu ka madoobahay, tuulo aan anigu ka madoobahay, oo dadkan la joogay reer miyi bay ahaayeen. Rag may ahayn ku noolaa New York City ama Washington DC ama Detroit, Michigan. Waxay ahaayeen dad beeralaya oo marka summer timeka, marka iskuulkana laga joojiyo, intaanu yaacnabaanu xafiis isa soo qori jiray, aniga iyo malaa 200oo yaroo cadcad, aan anigu ugu madoobo, timo yaroo jiro, aan meesha dhex dhex taaganahay, ayaa basaska intana lagu xareeyo beeraha ayaanu ka soo shaqayn jiray. Summerka caynkaasaan u shaqaysan jiray, waayo Soomaaliya maanu aqoonin. Waxaan aad marka ula dhacay, yani subxaan Allah, bini aadamku Ilaahay waa halka dhalinyaradan wuu fitneeyey, asxaab ilkahf wuu fitneeyey, annakana siya simbal ayuu noo fitneeyo intooda ka yar. Waxaan aada ula dhacay nolosha siday u nool yihiin, siday isu soo dhoweeyaan, siday isu jecel yihiin, siday friendly u yihiin. Yacni waa aad iyo aad friendly. Anigu halkan waxaan la kulmay dadka aan cadcadda la joogtaan, weliba halkan la yidhaahdo Johannesburg. Ninka cadi kuma eegayo, adiguna haddaad sii eegtid waabuu kula yaabaya, madowguna indhahabuu kaala meermeeraya. Shacabka la xidhxidhan baa tihiin. Annaka laakiin marka ninka gaalka ama gabadha gaalka halkaa ay kaaga soo baxdo ama kaaga soo baxo, indhaha isku qabanaysaan ilaa iyo inta isdhaafaysaan, waa isu qosaysaanoo haybaa is leedihiin. Allah, maxaa ku bareeqday rar dhalinyaro oo fara badan oo ina yaro qurux badan ay u qosashay, ayuu war anay ii jeedaaya bayna Maryan ka daba tageen. Annakana waa nooc dadkaasi waa u caado. Dad baan markaa ku dhex dhacay in very friendly ah, laakiin subxaan Allah, annaka qudhooda annaku waxaanu islahayn dee way idin soo dhoweynayaan, way idin jecel yihiin, laakiin ayaguba hadaf bay uga jeedeen. Waayo dadkiina fara badana buufku ku jira isle xaggaasaa janno ah. War annagaa ka nimiya, janno kumaanu soo arag ee halkan cagaha dhigta. Yaan carruurta laydinka fadaraynin oo laydinka nijaasaynin oo laydinka luminin. Qaar badan baanu haynay joogaan idin leeyahay. Waxaana lagu samayn jiray oo annakan aniga shakhsiyan horta diinta dagaal lagu gelin maayo, cunfina lagula macaamili maayo, kelmad ay naftaadu iyo dhegtaadu ka diqadooto oo ay diidana lagu maqashin maayo. Ayagoo qoslaya oo si farxada iyo bashaashnimo iyo habinimo ka muuqato ayay waxay doonaan kaala dhacsanayaan. Anigu markaa runtii nin dhalinyaro baan ahaa oo 12 13 jira, waan la dhacay, waan la marqaamay. Iskuulkii baan tagaa, waa laysoo dhoweeyaa, marka laysoo dhoweeyey marka waxaan damcay inaan dee ka mid noqdo, ila nin yar baan ahay, waxaan doonayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yaxfadu man yashaa. Sheekadii dheereed markaan soo duuduubo, waxaa waaqici ii noqotay inaan diintaydii aan ka sii fogaanayo. Marka subxaana Allah, waan soo noqday. Waxaana i soo celiyey ninka meesha noo joogay baadariga ahaa. Horta wiigii 2 cishaanu tukan jiray, 2 cisho ayaanu tukan jiro. Dee diintooda waxaan garanay iskuol Catholika ina taqaanaan qolooyinka mooyaane. Labadan cisho anigu lamaan tukan jiray, waan daawan jiray. Waxaa nala siin jiray marka roodhi yaroo qaraxa oo dee dhalinyarada la siin jiray. Anigu waan eegi jiray, anna saasaa lay wada eegaya. Roodhi yaroo qaraxa iyo galaas yaroo dahabo wax yar laga cabayo. Roodhida waxaana lagu leeyahay waa cadkii Nebi Ciise wax la mida, biyuhuna waa dhiiggiisii. Oo maxaa dhiiggii iibgeyni baan idhi bini aadan waa lagu soo qulaaminaya, waa nolos. Marka waa in yaroo jibsoo kale la siiya, ayadoo caynka ay tahay wanii mala diintii lagugu akhriyi jiray sidaad mudaysay ma aha. Yuhuudda maxaynu u naqaanay markaan Carabaha joognay?
Nin dhuuban oo sanka qodanquutada leh oo fool xun oo bakhiila oo timo madow leh oo indho yaro godgodan leh oo soo gotay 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 oo asaguna xitaa tiisa aan isu quudhin. Waxaan u tegay rag cadcad oo balballaadhan oo intaa nin walba calooshii leeg tahay oo baabuurta kuwa ugu dambaysa wata oo aqalada meelaha ugu quruxda badan degan. Markaasana waa niyo yuhuudigii Sacuudiga lagugu dhigi jiray, taloo yuhuudigan miyaan isku Yuhuudi ahayn baan idhi, isku mid may noqonin. Ujeeddada waxaan uga jeedaa marka waa la fitneeyo, waana la fitneeyey. Markii dambe dhowr Soomaalida igu soo biray, waana la fitneeyey. Waxaana lagu fitneeyey fi aydar baanu hayno dhalinyaro markii dambe is urursaday maxabad iyo wanaag, sida qoladan Asxaab alkahf, dagaal iyo dilis iyo hiif laguma fitnaynin. Waxaan dalbaday markaa maalin maalmaha ka mida ayaa ninkii baadariga ahaayee roodhida iyo dee biyahana siin jiray Nebi Ciise ayaan ku idhi, "War waan tukanaya." Saasuu markaa ii eegay. Markaasuu yidhi, "May God bless you," buu yidhi, intacanka ima Ilaahay ha ku barakeeyo. Wuxuu mooday inaan soo laabto dee tiidan soo galay Christianityga. Saan ku idhi, "Maya, waxaan tukanayaa tii Islaamka." Ilaa waxaan leenahay maqsin yaro ilaahooda lagu caabuday lahaayeene, tii Islaamkaanu tukanaya. Wuxuu yidhi, "Halkaa ku tuko." Markaa wuxuu iga fakiray, wuxuu u maleeyay inaan ka yaro dee khashaafayo meeshaba anaa ka madow. Laba waxaa ku jira 1200 oo gaal yar bay ororday meesha oo ku jira wax shahaadanaya. Markaa anigaa ku jiray, mar dambe qaar ii yimaadeen. Halkii baan ila Soomaali baan Allahu akbar baan ku ihi. Librarygii wixii wax akhriyayey iyo wixii meesha joogay iyo wixii areadaa joogoo dhanba librarygii baa la yimi. Marka qaar baa ay dul taagan, waxay ku leeyihiin, "Saciid, what are you doing?" Hadda waan tukanayaa. Inan yar baa soo cararto, waxay tidhi, "Saciid, don't put your forehead on the floor, it's not clean." Dhulka nadiif maahe, madaxa ka qaad bay tidhi. Waxaa lay leeyahay, "What is wrong?" baa laygu leeyahay. Markaan salaaddii dhammaystay ayaa la yidhi, "What is this? Maxaad samaysay? Miyaad exercise baad samaynayso, waad ciyaaraysay?" Saare, mee, waa salaadaydii, waa Muslim baan ahay, waa salaaddii duhur. Waxaa timi berrito haddana waan kusii dhidiiqinayaa ninkee waddo halaq baan bartaye. Halkii baan tegey, waxaan ku uhi inaan tukadaa baan doonaya. Markaasuu yihi, "Again? You prayed yesterday. Shalay baad tukatay, maantana miyaad tukanaysaa?" Hashi fara badana. Markaasaan, waar 5 cishaan tukada, shan goor baan tukadaa maalintii, xabadu baan kula kulmaa halkana, bal aan ka saaray, ii dhiib. Halkii buu markaa waxaa laysu soo sheegay dhallinyaradii 1200 baa galaaska iskuulka soo xaadira inuu maanta Siciid haddana tukanaya meeshii. Librarygii yaraa ayaa taf iyo midhiq laga soo dhigay. Halkaasaa la il yarta halkaas qabatay, daaqadaha layga soo eegaya. Marka waxaa noqdayba yani maxay tourist attraction baa noqday. Marka ninkii baadariga ahaa baa yaabay. Maalin saddexaadii baa nimankaasaan idhi, "Waan tukanayaa maantana." Markaasuu you cause too much trouble, bal maqsinkan ku dhuumo buri maanta, maqsinkan ku dhuumo. Maqsinkii baan galay, waan dhuuntay, waan iskaga tukaday salaadii. Weli dabadda qaar ii taagtaagin, "Did you pray again today?" baa lagu yidhi, "Maantana miyaad tukatay?" Saan idhi, "Haa." Iskuulkii marka waxaa laysu sheegay macallimiintii wax walba inuu ninkani Muslim yahay. Iskuulkani waa Catholic school. Macallimiinta, idaaradda, in cid waliba, xitaa kuwa dhulka fiiqa, kuwa kubaddana ciyaarsiiya, waa wada Catholic, intooda badan ay Talyaani yihiin. Maalintiiba waxaan la imi nin baan soo helay Soomaaliyadoo meel kala degan oo Axmed la yidhaahdo. Ninkii baan doontay, waxaan, "War heedhe, masaajid aynu ku tukanno ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaa jira tuulada sidaa iyo sidaa, waxaa jira masaajid. Marka waa inaynu bartan ka baxno koob iyo 12-ka, yani waa noonka, Sidaynu jumcaha uga gaadhno, saacad baanu sii soconnaa. Meeshii baanu tagnay, macallinkii baanu imi. Macallimiintii markaa ma qaarkood mise qaar qaar waxay is idhaahdeen seetada u dheereeyo oo ninkan asagaa soo noqonay, iska daayo oo wuxuu doono siiya. Qaarna waxay yidhaahdeen ku adkeeya oo ha u yeelina. Ka igu dara wuxuu ahaa macallinka biologyga. Macallinka biologygu wuxuu ahaa marka subject nagu adag buu ahaa. Soomaalidana aada uma taqaano, marka uma noqon dee nooma soo dhigin Sacuudiga iyo biologyga iyo waxaa Ingiriisi adagna waa lagu dhigi jiray. Subject aad igu adag buu ahaa. Waxaan ku uhi waan tegayaa. Xaggaa tegaysaa buu yidhi. Waxaan ihi waan tukanayaa. Wuxuu ihi hoosta kusoo tuko. Waxaan ihi mas wuu ogyihiin already warka wuu gaadho dee wuu fiday. Waxaan ihi waxaan tegayaa masaajidka iyaga. Wuxuu ihi waad ogtayna jumco walba halkan aan imtixaan ku qaado, shan darajoodna ku siiyo, shantana laysu ururiyo, imtixaanka nahaa'igana lagu kordhiyo intaa. Haddii aad miss garaysid imtixaankaaga waad lose garaynaysaa shantaa. Waar badda kula dhac baan inayn Soomaaliya aanay ogeyn. Waar iska qaadaan ku idhin. So wuxuu shanun maaha, laakiin waa shan wiig walba lagaa jaray. Waar badda kula dhaca. Waan iska baxaa markaa jumcaha. Markaan albaabka marayu idhahdaa, "Saciid, you losing five marks, ogsoonow, dee iska hayso." Ilaahay wuxuu qadiray markii final imtixaankii aanu qoraynay ayuu ii yimi. Imtixaankii si wanaagsan baan u baasay. Wuu ii yimi, wuxuu ihi, "You passed, you got good mark." Saan idhi, "Ha, thank you very much." Maxaa? Markaasuu, "Do you know why?" Saan idhi, "Maya." Suu ihi, "Maalinna shantii kaamaan goosanin." Saan idhi, "Waayo?" Soo ninku ihi qaado. Markaasuu yidhi, "Waxaan eegayay inay diintana daacad kaa tahay. Markaan arkay inay daacad kaa tahay waan ku ixtiraamay, waan ku siiyey." Subxaan Allah. Ninkan gaalkii marka waxa iga dhaadhacday marka ninkan haddaad mabda ula timaadid wuu kaa dambaynaya, haddaad laakiin tiisa aad tahay ka daba raaco, tiisa soo qabo, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum baa kugu dhacaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi inahum fityatun aamanuu birabbihim. Dhalinyaro Ilaahay aaminay ay daacad ka ahayd bay ahayd. Magacoodiina ilaa yowma addiin intuu Qur-aan jiro qisadooda waa la akhriyaya. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalinyarada intaa ayaynu ka soo amaahanaynaa maanta. Marka sunniha Nebiga sala allahu calayhi wasalam aynu u nimaadno, nebigu dhallinyarada waa laga uu ka hadlay. Axaadiid fara badanoo ku saabsan dhallinyaradana wuu sheegay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari: sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillah. Toddoba hadhka Ilaahay hoos taagay yowma alqiyaama. Waxaa ka mida washaabun nasha'a fii taacati illaah, nin dhallinyaro ah oo ku abaaburay oo ku koray fii taacati illaah, daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaada Ilaahay, cibaadada Ilaahay. Dadkaasina waa dadka yowma alqiyaamaha hadhka Ilaahay hoos joogsanaya, hadhka Ilaahay abuuray. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam dhallinyarada xitaa maraaxilkay marayeen, caruurtu maraaxilkay marayeen ayuu ula macaamili jiray. Waad garanaysaa yarkii Abu Salama ama Uma Salama inankeedii, waa kii Nebiga sala allahu calayhi wasalam cuntada la cuni jiray, laakiin ilmo yar buu hayo, dee gacantiisu meel walba saxanka ay ka taabanayso. Waa kii si edeb leh oo tartiiba intuu ilmaha gacanta qabtay ayuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik." Waar yarkow buu yidhi, yarkow, ba u kaadii horta bisinka qabo, gacanta midigna ku cun, cuntada inta kuu dhowna ka cun. Waxaan garanayaa markuuna yaryareenaanu Soomaaliya joognay, anoo 5 jir iyo in yar ka weyn baan ka tegay Soomaaliya. Anigu markaynu qalad samayno, horta waxa ugu horeysa ee markaa nala kulmi jiray ama waa dhirbaaxo duulaysa ama waa kabdacasa. Hadhow baa la odhan jiray, "War maxaa dhacay?"
Haddaad qalad dhaco, haddii meeshii wax la jabiyo, haddii meeshii ilmaha dhan waa lagaga soo jaraya. Hadhow waxaan waryaa waxaan sameeyey dee horta idishe maxaa ka faa'iidaaba horta nabarka igu dhacay waan dhaawacanahay, ciddii samaysay yaa dan kale. Nebigu laakiin siduu edabil ula hadlay, qaala yaa ghulaam, war yarkow u kaadi bal, bisinkana u qabo, gacanta midigna ku cun, waxaa ku dhowna ka cun. Marka la yaro weynaado nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu kubcinaya dhalinyarada. Fii xadiidkii saxiixiha fi lbukhaari markay timaado dhalinyarada markuu arkay in la gaadhay da' guura, wuxuu uhi yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaro ninka kari kara, dee ilan bahashan khariisadii ee shahwaddii ilaah baa inagu beeray. Qofka mu'min qofkuna ma diidi karo mana ankiri karo, oo sida cuntada ugu baahan tahay, aad biyaha ugu baahan tahay, aad hurdo ugu baahan tahay, inaad nasatid ugu baahan tahay, ayuu qofka dhallinyaradina u baahan yahay inuu khariisadan ilaahay ku abuuray inuu meelayu jideeyo. Marka haddii laysku sii daayo dadka oo aanu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo jidaynin, dee mashaakil ba ka dhici lahaa meesha. Marka nebigu wuxuu yidhi yaa macshara ashabaab, war dhalinyaro, man istataaca minkum albaa'ata, war ninkii kari kara inuu guri furto, falyatazawaj, ha furto. Kii aan intaa kari karaynina ha soomo. Yacni waa tawjiih nabawi oo loogu talagalay dhallinyarada ina lagu hagaajiyo, waayo dhallinyaradu hadday xumaadaan ay fasadaan, dee mujtamacuna wuu xumaanaya, wuu fasaadaya. Annaka masaa'ibka noogu weynana haysta ayaan idinka sheekaynaya, dadkii inuu buufu ku jiro inay maraakiibta dabada qabsadaan. Mashaakilka annakana haysta waxa weeye ilmaha bartaa ku koraa, ilmahaaga waxaa seeteeya oo qabta oo xakameeya oo xuduud u yeela waa diin ama dhaqan, soo maaha? Xagga dadka jooga dhaqanna ma hayaan, diinna may qaadanin, oo af soomaaligii baaba nagu ay adkaaday. Waanigana waaniga gabaale imika kalo meel ka soo qabanaya kelmad soomaalina kumaan dhalanin. Mashaakilka marka carruurtii naga qabsaday waxa weeye carruurtii dhaqanna ma hayaan, diinna may hantiin, labadiiba way naga lumeen. Idinku halkan qaar cusub baa ka soo gelaya Soomaaliya, dhaqankii xambaarsan oo diin dhaqankii idin cusbaynaysiinaya, dad diin laa imanaya, dad diin laa sii joogo, carruurtii bay af Soomaali kula hadlayaan. Annagu waxaa ma naqaano, waxaa lagu canqariyaa idanka af Ingiriisi, waxaanu ku koraa waa af Ingiriisi. Islaantu waxay kula hadlaysaa af Ingiriisi jajaban, asaguna af Ingiriisi toosan buu ugu jawaabaya. Markay isku dhacaanna anigaa lay keena oo kala furdaamiya. Mushkiladda naga haysataa markaa waxaa weeye carruurta haysata. Marka xaggaa la joogo, ilmihii wuxuu ku leeyahay anigu I am Canadian Muslim. Saad odhanaysaa Soomaalina, wuxuu ku odhanayaa aabbaha iyo hooyaday baa Soomaaliyada, aabbaha iyo hooyaday ayaa Soomaaliya, anigu Soomaali ma yihi, anigu waxaanay Muslim. Waa ka haagsan weliba. Kakale wuxuu ku odhanayaa Canadian baanu ku odhanayaa, Canadian Muslim. Ka haagsan baa ku odhanaya Muslim Canadian baanahay. Ma fahamteen? Marka mushkiladda naga haysataa waxa weeye carruurtii sunnana garan mayso, diinna garan mayso, dhaqanna garan mayso, ciddii tarbiyadaynaysana waabay nagu adag tahay. Sidaas si leeg waxaanu haynaa dad fara badan fara badan fara badan oo lumay oo ka baxay manhajkii diinta iyo dhaqankaba. Gabadhba way ii timi, gabadhani waxay aamintay, ogsoonaadana dumarku mid lagu cambaaraynayo ma aha, laakiin waa dhaqan dumar ay leeyihiin. Dumarku kolba halkay degaan ayay dhaqankooda qaataan. Ma igu raacsantiin taa? Kolba meeshay degaan. Dumarkii Sacuudiga markaanu joognay ragga albaabka ka furi jirin ee cabaayadaha iyo niqaabka iyo bahalkan la yidhaahdo burgaca xidhan jiray Ayaa markay Canada yimaadeen jeans Levi's xidhxidhan. Waa isla dumarkii, ceebna kuma ahaayo, dhaqankooda sidaas. Cumar bin Khataab fi saxiixi Albukhaari, waa xadiiska waa wada taqaanaa, wuxuu yidhi: markanu Maka joognay, buu yidhi, dumarka yaga annakaa ka adkayn waa annakaa gacanta ku haynay. Waxaanu u nimi, buu yidhi, waa marka wuxuu ka hadlayaa ansaartii, waxaanu u nimi rag dumarkoodu ka adag yihiin. Dumarkiibaa kelmad le meesha oo la dhegaystaa. Ragga ansaartii rag dayibiinoo war wanaagsan bay ahaayeen, dumarka way u jiljilicsanaayeen, way u jajabnaayeen. Reer Maka waxay ahaayeen Soomaaliyo kaley ahaayeenoo jiljilic iyo waxa ma yaqoonin. Naa naga fadhiisu koonaya intaan afarta foolkaa soo ridin. Cumar bnu Khataaba radia allahu canhu ayaa gabadhiisii dee si caadi ula hadlo, hadalkii ku yaro kuleeyey, way ku dhirbaaxday. Waa nagala barh, bay tidhi. Sheekadii way isbedeshay. Qaala: ataruddu calaya bnati kada? Naamaan adigu soo aniga hadal igu soo celisay, buuri, gabadhaadani oo miyaad nebiga ka fiicantay, bay tiri. Nebiga Cumar bin Khataab marka wuxuu yidhi: dumarka yagii waxay qaateen dhaqankii dumarkii ansaarta, annaka dumarka iyagu marka waxay qaateen dhaqankii dumarkii Canadianka ahaa. Oo ninku hadduu hadlo, horta rag way wada dhufaanan yihiin, waan idinku bushaareynaya xagga, nin fayoomi ma jiro. Marka dumarka Canadian bay noqdeen. Marka gabadh baa waxay tidhi: odaygii baa igu adkaa, maasha Allah, haye, maxaa dhacay? Soomaaliya markaan joogay dee waa taqaanaano ninku ku yar ad adag iyo dumarka. Canaday timi, dowladdii guri bay siisayo, magaceeda iyo magaciisa way ku wada qortay, jeeg way siisayoo lacag yarra way u soo dhacdaayo, magaceeda iyo magaciisuna way ku qoran yihiin. Carruurtana lacag baa lagu siiyaayo, excuse me, magaceeda ayaa lagu soo qoraa, magaciisa laguma soo qoro. Soomaaliduna waa iska dhalaan yar yarka, soo maydun arag? Carruurta waynu dhalaa, waynu daadinaa sida digaaga. Islaantii marka way yaro lacagaysatay oo ninkii dee markay Soomaaliya joogtay ay ku odhan jirtay: war hooyaday baa timiya, bal wax ii dhiib, ama walaashay baa laga dhintay aan in yaroo masruufa u diray, ii dhiib. Sheekadii way isbeddeshayo, ayadii baaba lacagtii hayso, asagii baa le: bal ii dhiib in yaran kusoo shaheeyo. Asagii baa shahaadanaya. Waxa dhacday markaa, musiibada dhacday, gabadhii markaa way isla yar weynaatayba. Waanaaba ninka masruufay tidhi. War dee madbaha gal, bay tihi, maanta waa Arbacee, waa maalintaadii waan kugu soo qoree, madbaha gal. Maanaa madbaha gala? Manoo hebel hebela waa nin geel jiraa. Waxay tihi: war ama albaabka qabso ama madbaha gal. Naa naga tag, buu yidhi, balaaya madbaxa u gashee, ma qorqodaan ahay? Wuu ka baxay, albaabku qabsaday. Gabadhii marka ilaa iyo lix carruuray haysa. Soomaaliduna waxay ku xuntahay markay gabadha ay furaan amay ka tagaan, carruurtana way raaciyaan, soo maaha? Yar yarkana waynu furaa gebigoodaba. Waxaa dhacay gabadhii dhowr iyo toban sannadood bay adkaysanaysay, dhowr iyo toban sannadood ayay ceebteeda qarsanaysay. Ilaan odaygii dabadday dhigtay, aniga isxukuma bay leedahay, gaadhi yaroo waxay wadataa minivana, ayadaa isu sarraysa, carruurteeda ayadaa masruufta, waxay is leedahay waddankii aqal ka dhiso. Carruurtiiba markaa kuray miidho noqoto, dee waa weynaaday carruurtii. Markaa way ii timi, waxay tihi: carruurta igu caawi. Carruurta maxaa ku dhacay? Carruurtii waxay ka noqdeen laba: mid sakhraana oo khamriga sidaa iskugu shubaya, iyo mid noqday qowma Luudi oo qowma Luud noqda. Soo maad garan? Laba de waxaa xedhaya fanaal kala dhace, maxaan sameeyaa? Odaygii aynu soo ladqabanay, bay tii, aynu soo celino odaygii, dib ha loo soo celiyo. Odaygii waanu soo celinay. Dadka buufu ku jiro, buufu ku jiro, indoon ka saaro buufka moogtay.
Waanu soo celinay. Ila waxa weeye oday aan caruurtii, aan oday carruurtii ka maqnaa 12 sannadood iyo jarjar. Yaryarku odaygan guriga dhex taagan waaba la yaaban yihin. Hooyadiiba ku yidhi, "Who is this? Kani waa iyo horta?" Say tiri, "Kani waa aabbaha." Markaasuu yidhi, "Xaguu ku maqnaa? Xaguu ku maqnaa?" Inankii iyo inantii iyo inamadii iyo hablihiiba odaygiina ma arki karaan, islamana fahmayaan, isma arki karaan. Odaygiina waxaa ku qufulan, "Waar fadhiiso, haddii kale inan waan ku karbaashi doonaa." Asaguna waxaabuu kule, "Ima taaban kartid, dowladdan aniga layna boolisinta booliis kugu yeedho inaan god kugu tuuri." Waxaa dhacday marka tarbiyaddii meeshii way ka maqan tahay. Shabaabka yagii ma hablihii mise inamadii? Hablihii Ilaahay wuu noo hanuuniyey oo hablaha waxaa gacanta noogu haya hooyooyinka. Waayo hooyada Soomaaliyeed si walba ha waalato, waxaa ka dhaadhacsan weli, waxaa ka dhaadhacsan ninku meeluu ka soo bixi, ha iska waasho, khamri ha soo cabo, cid ha soo dilo, jeel ha soo maro, in wax ha soo xado ama tacliinta ha ku xumaado, meeluumuu ka soo bixi. Inanta laakiin way ilaalinaysaa, waxay is leedahay dee ceebteedu waa ceebtaada oo haddii berito ay soo uuraysato ama meel lagu arko, dee cid albaabka isa soo taagaysaa ma jirto. Marka hablii bay ku mitideen. Waxaan hadday dumarku hablayaba iyo ibnaba ay ku mitidi lahaayeen, ummaddu way noo hagaagi lahayd. Hablii markaa tacliim bay yeesheenoo way soo hagaageen. Inamadii laakiin way naga sii socdaan, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane. Waxaan u jeedaa, waxaas o dhan uga jeedaa, tarbiyaddii islaamiga ahayd ee aanu u baahnayd ka bulsho horta meeshii ma joogto. Idinkana ka mujtamac Soomaaliyeed, haddii aan carruurta la hanuunin oo hareeraha aan laga qabanin, dee lasoo dhoweynin, ayaguna albaabka ayay qabsanayaan. Waxaa waaqico xaqiiqiya, markaynu taariikhdii saxaabadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dadkii islaamka hayay aynu ku noqonno, waxay noo cad dadkii diinta qabsaday ee qaatay ee aaminay ee ugu horreeya dhallinyaray ahaayeen. Haddii Abubakar la eego, haddii Cumar la eego, haddii Cabdiraxmaan bin Cawf la eego, haddii Sacad bin Abi Waqaas la eego, haddii la wada eego, waxay ahaayeen dhallinyaro 17 jir, 14 jir, 13 jir, 16 jir, 27 jir, 30 jir, ereyadaasay ahaayeen. Marka diinta cidda xambaari karta ee qaadi karta waxa weeye dhallinyarada, ee ma aha hadigoor dadka waaweyn. Haddii aynu ka taataabanno xaaladdii asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay yaryaraayeen, waan inoo soo gunaanadayaa in sha Allah. Waxaa laga soo warramay inay asxaabadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inay ahaayeen inuu Nebigu xanaanayn jiray. Oo xadiidkii Malik bin Xuwayrith radia Allahu canhu wuxuu yidhi, nebigaanu u nimi sala Allahu calayhi wasalam annakoo dhallinyaro fara badana, muddo 20 habeena waanu dulsaar baan u hayno, nebigaanu la joognay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu marka wuxuu dareemay inaanu u darsannay reerahayagii, inaanu reerahayagii u darsannay. Oo dee nebigu ilaa wuxuu dhallinyaradan ayuu doonayaa inuu xanaaneeyo, aanu ku adkaynin. Haddii maanta aynu kamaanka dhallinyaro aynu wada saaro oo aynu ka dalbanno inay maalin oo dhan Qur-aan akhriyaan, habeen oo dhan qiyaam tukadaan, inta u dhaxaysana dee ma kari karayaan. Marka ma nebigu wuxuu dareemay buu yidhi Malik bin Xuwayrith, innaa ishtaqna, inaanu u darsannay reerahayagii. Wuuna waraystay. Wa kaana rafiiqan raxiima, nin rafiiqoo raxmad badan buu ahaa buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markuuna waraystay buu ku yidhi, irjicuu ilaa ahliikum, war dadkiinnii iskaga noqda, reerihiinnii iyo tolkiinnii iyo degmadiinnii ku noqda. Wamuruuhum, waxa ku amartaana inay tukadaan. Wasalluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sida ii aragtaan u tukanayana u tukada.
Oo markay salaadu timaado ka idinku adima, ka idinku weynina ha idin tukiyo. Waxaa halkaa laga arkayaa inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu danayn jiray xaaladda dhallinyarada. Aan soo gunaanado su'aalna, waan jecelay inaan idiin furo albaabka su'aalada, inaan furo. Ninka dhallinyarada ee Soomaaliyeed bishakli caam arrimuu ayaa loo baahan yahay inuu ogaado. Midna waan ku celcelinayaa, aan meelo badan kaga dhawaajiyey, taasoo ah burburkii waddankeenna ka dhacay. Innaka ka qaran, ka dad, laga yaabaa inuu aragno si xun, lagana yaabaa inuu Ilaahay xikmad kale uga jeeday. Waxaad mooddaa dadkii Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed dacwadda waxay gaadhsiiyeen adduunka meel walba. Hadalla kumay gaadhsiinin, yacni ba raxmadda Ilaah u fiirsada, hadal ay hadlayaan iyo muxaadarooyin ay jeedinayaan iyo duruus ay dhigayaan iyo kutub ay akhriyayaan iyo idaacada iyo telefisyon ay ka hadlayaan kumay gaadhsiinin dacwadda adduunka. Waxaan uga jeedaa, ugama jeeda dacwadda dadka Soomaaliyeed gudaheeda, waxaan uga jeedaa dabadda dadka ajanabiga ah. Waxaynu ku gaadhsiinay aragti nala arkay. Waxaanu tagnay Canada, ayagoo Hindidii naga soo horreeyo yimi 60-nadii iyo 70-nadii yimi, dumarkoodu xijaabka ka khajilaan. Lubnaaniyiintii iyo Carabtii oo baaba'ay oo milmay ayaanu u tagnay. Tuulo yar baanu tagnay beri, aan idinka sheekaya caynka Carabtu xagga ugu baabaday. Tuuladii waxaanu tagnay, waxaa la yidhi 80% dadka cadcad ee arkaysaan asligoodu waa Lubnaani iyo Suuriyiin. Meesha waxa ka dhisan tuulada dabaddeeda, waxa ka dhisan marka la soo gelayo xabaal iyo masjid yaro isku ag yaalla. Xabaali markaan dhex maray, qofkii ugu horreeyey ama ugu weynaaya, xabaashii ugu weyneyd way ku qoraana, ma ogta taariikhda iyo magaciisa iyo goorta waddanka soo galay iyo hadduu dictoor ahaa, inuu dictoor ahaa iyo waxaasoo dhan. Waxaa lagu aasay qofka 1905, 1905, 1009. Soomaalida dee isticmaar baynu ku jirnay markaa. Ninkii ugu horreeyey meesha lagu aasay 1905. Masaajidkii baanu gallayoo, horta masaajidkii markaan albaabka sidaa u furay, waxa qure ee nool ee masaajidkaa ku aanu ku aragnay waxay ahayd mas ama wax abeesaanu ku aragnay, mas intaa leqo halaqoo meesha dhex jiifa ayaanu ugu tagnay. Waa masjid laga haajiray. Masaajidka carruurtan jiiraankee gaaladii markay buuq ay sameeyaane laga soo eriye meelaha ay habeenka Sabtida iyo Axadda ay iska fayaamayaan, dee iska khamriyeynayaan, iska ciyaarayaan, ayay masaajidka yimaadaan. Inta xagga dambe ka soo dhacaan bay ku ciyaaraan, dance floor ka dhigtaan masaajidka. Masaajidka marka waa laga haajiray. Waxaa markaanu la soconnaa nin ka yimi meel waa Central America, jasiirad yaro Central America ah ayuu ka yimi. Waa nin madow, laakiin asligiisu Afrikaaniyo, Afrikaaniyo madow oo markuu yaro xanaaqo aad ka cararaysid wejigiisa. Ninkiiba aad iyo aad u murugooday. Ninkiibaa wuxuu yidhi: "Masaajidkan muftaaxiisa cidda haysa ay tusa." Waxaa naloo tilmaamay, magaaladii baanu gallay, nin madow baanu aragno marmari, waa tuulo yar, waa Suudani. War Muslim ma tahay? Are you Muslim? Yes, buu, alxamdu lilah. Masaajidka ma taqaana? Haa. War masaajidka ayaa ka mas-uula? Magac gaal buu noo sheegay, magac nin gaal ayuu noo sheegay, adariiskiisina wuuna siiyey. Ninkaa u taga buu yidhi. Waxaanu tagnay guri gabadh cadi ay joogto, laba inana yaryar baa u jooga, tanuurad gaaban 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 bay xidhan tahay. Waa gabadh cad oo dee samar joogta, waad u malaynaysaa caynkay u bedelantahay, maryahay xidhan tahay. Ay yaroo meesha marmarayaana waxiimaya. Saanu ku nidhi: "Hebel guriga ma joogaa?" Say tiri: "May, laakiin iminkuu soo socda, waa bila soo hadlay, halkan buu taagan yahay." Waanu iska yaro sugnay. Waxaa noo yimi markaa soo galay nin cad oo suul xidhan Nin cad oo suud xidhan baa soo galay oo magaciisu John something la yidhaahdo. Waanu yaabnay. "Are you Muslim?" Ha. Haddaad John something waa maxay? Suu no, magacaas magacii waa magac waan bedelay magacii aabbahay. Waxaa la odhan jiray aabbahay waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan, John Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Bal cajaayibka eeg. Gudihii baanu fadhiisanay. Ninkii madoobaa nin soo muslimay buu ahaa, asagoo qudhiis diinta ku cusubtahay, laakiin 20 sannadood muslim ahaa. Diinta markaa wuu u halgamaayo, wuu u dadaalaayo, meel bay ka gubaysaa ina diinta lagu arko, inuu ku arko dee wax diintii yasaya ama meel xun. Aad buu u murugoodo, si xun buu la hadlay ninkii. Ninkii marka hoostuu eegaya, saas uu fadhiya. Waxaanu anaku yaqiinsanay markaa inuu ninkani dee isagoo qudhiisu murugoonayo oo qiiroonayo oo dee xamiyat alislaam cala aqal ay ku soo noqonayso. Wuu kacay, intuu bowdiyahaasaa u dhirbaaxday buu kacay, guduhuu galay, muftaaxii intuu soo qaaday buu ku tururi: "Ma doonaysaa masaajidka? Qaadoo nagala tag." Waanu iska soo baxnay. Ummadaha annaka ummadahaa soo jooga ayay Soomaalidii waddankii soo degtay. Soomaalidii raggi waa idinkaasoo masaajid salaat almaqrib meel la iskala taagan lama jooga, lama lahayn. Dumarkeenni meel walba ha joogaan, Ilaahay noo barakeeye, jilbaabkaasay xidhan yihiin. Jilbaabka min alra'si ila akhmus alqadamayn bay asturan yihiin. Hindidii qaaqaawanayd, hindidii qaawanayd iyo Carabtii markay arkeen Soomaalidii ayadeen: "War kuwanan af Ingiriisi garanaynin, dhaqankan aan garanaynin." Islaantu barafka, annaka barafku ilaa jilbuhuna gaadhaa, alxamdu lilah. Islaantu intay jilbaabkeeda la soo hadaafto, ay barafka soo xaadho, ayay dukaanka soo gelaysaa. Danna kama leh, danna kama leh. Aad ayay ugu khushuuceen. Sheekooyinka yani aan ku farxo waxaa ka mid a sheeko beri gabadh Soomaalidoo jilbaabkaa sidata July, Julyna annaka aad bay u kulushay, July jilbaab sidata ayaa waxay ka soo waxay ka waxay ka soo baxa waxay soo gelaysay mall. Gabadh cad oo maryo gaagaaban xidhan oo qaawanina way ka soo baxaysay mallka. Gabadhii caddeed ba intay saa u eegtay bay ku tidhi: "Are you not hot? Miyaanad gubanaynin? Ilaa maryihii balcadii bay xidhan tahayo, maasha Allah, inanteennu way shareerantahay, Ilahay noo barakeeye. Tanna way qaawan tahay, waxbay soo haysataa inay." Say tidhi: "Miyaanad gubanaynin?" Say tidhi: "Kulaylku wuxuu yahay aakhiraad ogaan doontaa." Way iska dhaaftay. 3 sannadood ka bacdi ayaa inantii waxay tihi: "Masaajid baan soo galay idhahdo Jaamici Mosque, wuxuu noogu yaalaa Toronto. Gabadh cadoo shareeran ba igu soo boodo, dhab i siisay." Markaasay tihi: "May garanaysaa?" Saan idhi: "Maya." Say tidhi: "Maalintii gabadhii baan ahay aad ku tidhi you will know, waxaad ogaan doontaa, aakhiraad ogaan doontaa kulaylku wuxuu yahay. Kelmaddii bay tidhi way igu dhegtay. Aakhiro iyo kulayl waan baadhay," bay tidhi. "Biblekii baan ku noqday, aakhiro iyo kulayl wax badan baan ka waayey. Kaniisaddii baan tegey. Kaniisaddii wuxuu laygu yidhi, baadargu wuxuu yidhi, "Do you believe in Jesus? Jesus ma aaminsan tahay?" Haa. "Ha ka warwari, dembigaagii o dhanba Jesus baa xambaarsane, ha ka warwarin," buu yidhi. Marka waxay tihi: "Waan ku qanci waaye dee, waan baadhay," bay tiri, "research baan sameeyey, cadaabtan iyo aakhiro diin ka hadasha sida Islaamka uga hadlo waan waayey. Islaamkii baan doontay, waan baadhay, waxaan soo ogaaday aakhira waxay tahay, cadaabtu waxay tahay, jannadu waxay tahay, kulaylku wuxuu yahay." Waxay tihi: "Markaasaan qiray ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadun rasuul." Bal ka warramay inakoo muxaadarayna, inakoo hadalla, inakoo kutub dhigna, inakoo intaynu qurbaha diinta ku fidino. Meel walba aan tago, Ingiriiska, Norway, in Denmark, Finland, meel walba Yurub oo dhan, North America oo dhan, meeshan tagaba masaajidka Soomaali baa ka buuxda. Dhallinyaradan Ingiriisida kula hadlo, af shumbureedkan kula hadlo, waa wada Soomaali, 70% waa Soomaali. Koorsiyaanu jaamacadda ka bixina isqoraan 500, 400, 250.
Ayaanu ka bixinayo 2 weekend ah, 5 cisho isku xigta. Kooxo dhan ayaa Soomaaliya. Marka idhahda yaa Soomaali ah, gacanta la wada taagaa, gacanta ayaa la wada taagaa. Inaku markaa diinta waynu fidnaa. Dhallinyaradu marka Soomaaliyeed iyo kuwa halkan joogaba iyo dhallinyarada muslimiin ha ogsoonaadaan inay yihiin, inay diintooda bartaan, ay yihiinna xamalat arisaala, inay diintana iyagu kuwii xambaarsanaa ee daadahaynayey ee hogaaminayey ay fidinayey inay yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynoo barakeeyo ummaddeennane. Waxaa laga filaya qofka mu'minka ee shaabka ee Soomaaliga ee muslimka inuu ogaado diintani inay tahay diin alciz. Diinteennu waa diin alciz waalkaram, waa diin alkhayriya. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Ummad inaga inaga wanaagsani ma jirto, ummad inaga inaga wanaagsani oo Ilaahay abuuray ma jirto. Qofka mu'minka markaa, ninka dhalinyaradii maanta waa inuu ogaadaa inaynu waynu horta runtii meel xun bay ummad ahaan meel xun baynu taaganay. Yani markay naloo eego ummadaha kale ee dee gaalada ah, adduun ahaan iyo xukum ahaan iyo wax istaris iyo wax wada qabso, meel xun baynu ka taaganay. Laakiin ka diin ahaan way inoo taalaa, khayra umma ayaynu nahay. Ilaahayna haynagu gargaaro. Waxyaabaha ugu adag ee caruurteenna aanu ka dhaadhicin kari lanahay ee dadka qurbaha noo jooga ay gaaladuna buunbuuniyaan waxaa ka mid ah why, way ku odhanayaan, "Why we always fight?" Waayo haddaad Jaziira daawatid, Jaziira weliba waxay taarigaraysaa inay labada dhinacba keentay. Haddaad CNN ka daawatid ama Fox News daawatid ama BBC ga daawatid, waxaa lay dagaal Ciraaq baa ka dhaco, qaar baa isqarxiye, wax laaye. Afghanistan waa laysku laynayaa, Suuriya way isku madheen, Masar waatana way rogantay, Libiya guruguru baa loo baxay, Falastiin waatan Yahuudi madhin. Meel wal oo ataabitid ataabataaba muslimiintii dagaal bay ku jiraan, ayagiiba wax isbaabi'inaya, ayagiiba dhallinyaradu markaa, yani subxaan, dhallinyaradii salafka culammadu waxay uga bilaabi jireen baa la yidhi tafsiirta Suurat Alanfaal iyo Suurat Atawba. Waayo ciz iyo sharaf iyo karaama iyo hayba ayaa carruurta markaa lagu beeri jiray. Waxaa le baleeg Ilaahay baa ku adeegay, baleeg Jibriil weyna ag taagna dagaalkii, baleeg inakoo 300a ayaynu kun jabinay, inakoo sidaasa ayaynu dagaalanay. Waxaa lagu beeri jiray cizat alislaam ilmaha. CNN iminka waxay nagu beeraan, ay carruurtii ku beeraan inay islaamku ay yihiin, ay tahay diin dagaal jecel, dadka muslimiintana ay iskhilaafsan yihiin oo had iyo goor ay kala jajaban yihiin, oo waa firaq waa axzaab, oo kani waa tabliiqi, kani waa islaax, kani waa tajamuc, kani waa ictisaami, kani waa salafi, kani waa xaweye waa caynka inakiiba xitaa kani waa reer hebel, kani waa degmada. Subxaan Allah. Marka caruurtii ayaa waxay nagu adkaata marmarka qaarkood inaanu cizat alislaam u sheegno. Laakiin qofka shaabkii waa inuu ogaadaa alcizatu lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Diintanna, diinta islaamka, laga yaabo dadka muslim horta Ilahay cizadii wuu siiyey, laakiin dadka muslimiintii inay kacaakufaan, laakiin alcaaqibada waxa le lilmuttaqiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintan wuu u gargaarayaa. Ninka dhallinyarada waxaa laga filayaa islaaxi nafsi, islaaxi daat ayaa laga filaya, oo inuu asagu ku dadaalo inuu ishagaajiyo. Mashaakilka dhallinyarada Soomaalida inaga haysata waxa weeye inanka Soomaaliyeed ee shaabkii cilmi wuu baranayaa, muxaadaraadkii wuu dhegaysanayaa, kutubtii wuu xafidayaa, cilm alaala wuu baranayaa, naxwigii iyo carabidii iyo qawaacidkii iyo fiqihii iyo caqiidadii wuu baranayaa. Laakiin waxa inagu yar inteena badan taskiyat nafs. Taskiyat nafs, inuu qofku asagu isdaahiriyo oo iimaankiisa ka shaqeeyo oo qiyaama leyl istaago oo Qur'aan akhriyo, ku dhaqmo. Taqwa Allah baa inaga maqan. Taqwadii Ilaahay inagama maqnaayo, way nagu yartay. Oo aad waxaynu u saaraa laxaadka, waxaynu saaraa ma in camciba in cilmiga, waana arrin aad u wanaagsan, waayo waa kii waynu garanayo alcilmu qabla alqowli waalcamal. Laakiin Cilm bilaa camalna waa musiibo, cilm bilaa camal iyo taqwana waa musiibo. Khashyat Allah waxaa la weydiiyey Imaam Axmed, Imaam Macruuf baa la weydiiyey. Markaasaa Macruuf ka warran, markaasuu yidhi wuxuu gaadhay meeshii cilmiga ugu sarraysay, taasoo ah khashyat Allah. Waayo inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi culamaa. Cilmigan ujeeddadiisu waa maxay? Inaad Ilaahay ka cabsatid, inaad saqdi dhexe istaagtid, inay ilmadu kaa timaado. Ilmadu xitaa innaka wadaadadeenna hadduu wadaadku yaro qiiroodo, Qur-aanka uu yaro akhriyo, ilmeeyo, waynu la yaabna, war muxuu la ooyayaa buu yidhi. Wadaad nala tukanayey oo wadaad ayaa wadaadkiibaa dee iska yaro qiiraado, wuu iska intuu suurad qabsaday buu ku celceliyey. Markaasuu yowma naquulu lijahannam buu ku celceliyey. Markaan salaada dhamayn, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ayuu yihi, war heedha kani muxuu la ooyayaa horta, hor hooyis badanaa buu yidhi, munaga aamuso. Yacni wadaadkan waxa uu la yaaban yahay, muxuu la qiiroonayaa? Beri baanu waxaanu Sooma markaanu Canada Toronto joognay ayaa waxaanu ururinay Soomaaliyaanu sina heshiisiya. Markaa reere islaynaya wax baanu isu keeno, dee wadaadadii baanu cid walba waanu leenahay. Wadaadada reer waqooyiguna waanu kasii yar adagna horta, maasha Allah. Markaasa markaanu ururinay nin baanu u dhiibnay microfoonka aanu garanayno inay ilmadu ay ku dhowdahay oo reerahan islaynaya weliba ka mid ah. Markaasaan u dhiibno, markaasuu microfoonkii qabsaday, markaasuu ku bilaabay inama almu'minuuna ikhwa. Markaasuu ilmeeyey, markaasaanu klinigiskii u keenay, markaasuu baroortay. Markaasuu mid baa soo kacay suu microfoon kala boode, markaasuu annakoo reer hebel horta ninkan nama matala buu yidhi, waa ninkan lamida mogtay, waa nin reerahooda. Annakoo reer hebel buu yidhi, ninkan nama matalo. Kowdha buu yidhi, nin ooyaana naguma jiro. Waaba ceeb, yacni nin ooya naguma jiro. Waayo buu yidhi, ooya waa nin dhufaanan oo xiniya aan lahayn buu yidhi. Yani taqwadii nebigii baa ooyi jiray, Cumar baa ooyi jiray calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa ooyi jiray radia allahu canhu. Innaka inaguma qoraa kitaabka. Marka waxaa looga baahan yahay ninka dhalinyarada ah inuu taqwa Allahi la yimaado, khashyat Allahi fi lghayb, khashyat Allahi fi lghayb waa loo baahan yahay. Oo marka nebiga sala allahu calayhi wasalam looga sheekeeyo dhimashadiisii iyo noloshiisii iyo caynkii dee usoo bay hoofe usoo balanbalay dacwada aawadeed, waa inaynu wada oynaa. Markayna looga sheekeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacala canku mu'miniintiisa ugu gargaaro, waa inaynu khushuucnaa. Marka ninka dhallinyarada cilmi uu xambaarsan yahay yay noqonin de sidii Ilaahay ku tilmaamay Bani Israa'iil, laakiin waa inuu noqdaa cilmi ku duxa oo wadnihiisa gala oo ishu ay ka turjunto. Waayo wadnuhu hadduu dhagax uu yahay, ishu ma damqanayso, ma ooyeyso. Il ilmaysa waa il wax og, wax u qarsoon yihiin. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada waxaa looga baahan yahay inay taa ogaadaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo. Waxaan kusoo gunaanadayaana, haddaad dhallinyaro aad tihiin, dhallinyaro ayn wada nahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cizad iyo sharaf iyo karaamad iyo haymano inoo haya. Ilaahay marka aynu isku xidhno. Ilaahay subxaanahu wa tacala waqtiga ha inoo barakeeyo. Wajazaakum Allah khayr. Wixii dee su-aal insha Allah waxaynu ku wareejin hadduu waqti hadhay, haddii kale waynu iska soo gunaanadayna. Subxaanahu subxana rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jasaahu Allahu khayran sheekha walaalkeen, Ilaahay khayr iyo jazo wanaagsan ha ka siiyo kelimada, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, innagana Allah inagu anfaco, kuwii maqla oo wixii ay maqlaan ku dhaqmo Allah inaga yeelo. Kole dee dhallinyaraa la yahay oo sheekhu raggu ka dahmo waaweyn buu yidhi, laakiin nin qirsan inuu dhallinyaronimo dhaafay inaguma jiraan malaynaya. Xoogee waa dhalinyaro cuslaatay iyo dhalinyaro weli fudud, labadaas un baan u qaybsannahay. Wixii de kolley su-aale ah oo weliba mawduuca ku saabsan, haddii aqoonna uma lihi, laakiin dhegta ayaan ka maqlay ee sheekhow sharaxaad iga sii bilixsaanak.
Khalwadan muxuu uga jeedaa marka?
Khalaawada kolley waxaa Khalaawada waxaa loo yaqaanay aniga lafteeda raggii dee baa Sheekh Yaasiin baa joogay, inuu qofku naftiisa la gooni noqdo, meel galo, cibaadaysto, qur-aan akhristo, salaad tukado.
Khalaawadan. Nacam,
Waxa weeye hadduu doono malaa jamac iyo jamaacad iyo jimcahaba muddadaa ka go'o.
ka go'o, Nacam.
Saasun buu ka wadaa baan fahmay.
In horta dee nebigu sala allahu calayhi wasalam way jirtay marmar uu dadka ka yaro gaabsan jiray. Mararkaasina waxay ahaayeen dee markii ictikaafka aakhir cashar awaakhir, cashar awaakhir min Ramadaan oo kale, nebigu sala allahu calayhi wasalam masaajidka ayuu iman jiray, dadkana wuu ka reerkiisana wuu ka iman jiray. In wixii aan xaajad ahayna dadka lamuu xidhiidhi jirin. Hadduu qofku markaa uu doonayo inuu ictikaaf masaajidka ku sameeyo oo aanu jamca iyo jamaacadda midna aanay dhaafaynin, dee laa ba's. Jumhuur ulculamaa waxay ogol yihiin ictikaafka inaan lagu samayn karo masaajidka waqtiga doonto ha noqotay, Ramadaan iyo Ramadaan la-aan. Laakiin waxaan ka warwarsanahay kelimaddu ku daray yidhi uu cilmiga ka sheegay, qofku hadduu aanu cilmi lahayn inuu horta meelahaa ku fogaado ma wanaagsana. Waxaa loo baahan yahay horta cilmi inuu la yimaado, cilmigaasoo u gargaaraya haddii ay arrimuhu ka yaro qalloocdaan. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey inuu yidhi 1000 caabid ayaa uga fudud inuu shaytaan lumiyo min caalimin waaxid. Yacni 1000 caabid, 1000 qof oo caabidoon cilmi lahayn shaytaanku wuu duufsan karaa, wuu lumin karaa. Laakiin caabid qura way ku adag, yani caalim qura oo cilmila way ku adagtay. Marka qofku doonayo inuu yaro khalaaweeyo, dee masaajidka yimaado, uu fadhiisto oo uu dadka ka fogaado muddo gaaban siduu naftiisa u raajaco, xisaabaadkan u raajaco, laa araa fiihi ba's, anigu taa uma arko wax weyn. Laakiin cala asunna waa inaanu jamaacadda ka habsaamin, waa inaanu jumcaha ka habsaamin oo ka maqnaan, waa inaanu dee meel uu isku soo xidho. Hadduu kahaf isku soo xidho sidii idhahdo nebiga sala allahu calayhi wasalam kahaf buu ku jirana kahaf baan gelaya, waxaynu leenahay sheekada waa laga quman yahay, shariicaddana meelaan kaga bannayn karo maan arag weli. Wallahu aclaa wa aclam.
Isaguna wuxuu leeyahay gabar ayaanu waxaanu ku heshiinay inay daawo cunto si aanay ilmo u dhalin. Ma guursan karaa gabadhaa anoo sino ka dhowrsanaya? Haddii aan mar labaad ku noqdo siduu usoo qoray malaaqabyaa ku jirtee, wiilku wuxuu leeyahay gabadh inaan guursado aanu musbaqanba kusii heshiinay inaana waxba isu dhalin oo ay kaniin cunto si aanaan meesha sidaa ma isku guursan karaa shardigaas?
Nacam. Horta nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii ku yidhi fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: almuslimuuna calaa shuruutihim. Qofka muslimkii hadduu shardi galo waa inuu ka soo baxa uu fuliyaa. In qofku hadduu doonayo inaanu caruur dhalin oo aanu sababtu u diidayaana ay tahay waniyo iminka waqti ma hayo, ama uu diidayo in carruurtu ku farabadato, ama uu yidhaahdo iskuul baan dhiganayaa, ama waan waxbaan yaro urursanayaa, ama safar baan gelaynaa, oo markaa lagu heshiiyo inaanay caruur la dhalin, shariicaddu may diidin. Xadiid Jaabir: kunna naczil waalqur'aanu yanzil. Casliguna waxa weeye, casligu waxa weeye ina gabadha laga ilaaliya inay uuraysato. Shariicaddu markaa ma diidanta. Shariicaddu diidanta waxa weeye inuu ninku idhaahdo caruur ma doonayo waayo ma masruufi karo, uu mas'alata risq soo geliyo. Risqina Ilaahay baa qoray, kama fi saxiixi Muslim lagu sheegay 50,000 oo sanado ka horto ayaa risq qofka loo qoray. Ilahayna qur-aanka in badan buu kaga hadlay. Marka hadduu leeyahay waxaan doonayaa inaan isyaro basriyo, waayo laga yaaba in ayadu iskuul ku jirto, ama asagu inuu iskuul ku jiro, ama uu doonayo inuu fududaado, ama buufiskan idinku wada jira ku jiro, uu doonayo inuu la cararo, wax walba ka yaab. Marka hadduu taa wuu ku guursan kara. Weliba wuxuu sheegay kelmad makhaafati zina baan ka fahmay. Makhaafati zina, qofku hadduu dareemo oo naftiisa u boqo inuu zino ku dhaco, waxaaba waajib ku noqonaysa marka inuu guursado. Hadduu qofku zino naftiisa uga baqo, waxaaba waajib ku noqonaysa uu kari karo inuu guursado.
Waayo wuxuu gelayaa mas'alad aada u xun, mas'alad aada u xun ah oo khatiira ayuu ninkaasi fooda u saaran yahay. Marka waynu is ilaaliyaa.
Wuxuu leeyahay dhibtu waxay ka jirtaa laba arrimood, daraag iyo isboorti, maxaa xal ah?
Marka waa dhibta South Africa haysata. Anigu buufis baan moodayay inaad haysteen sports iyo drugs. Horta deed in wax drug la yidhaahdaa waxaynu faham aynu naga wada dhaadhacsan inuu xaaraan yahay, marka xukunkaa ku noqon mayno. In waxa meeshii taalla, war dadkan waxaan isticmaalaya ama aladiina yatacaatawna almukhadaraadka, cankee baynu uga soo saaraa, cankee baynu u soo hanuuninaa, cankee baynu waxaan ay ku jiraan uga badbaadinaa? Taa waa dadka ducaadda iyo culammada localka ee magaaladan jooga inay falagooda qabtaan weeye. Waayo qofka khamriga cabaya ama qofka darogada isticmaalaya xukumkeeda laysa bijaahilin canha, kama jaahil lagama odhanayo ninkani ma garan inuu khamrigu xaaraan yahay. Qofna halkan fadhiya odhanayo lama odhan karo ma garan inuu zinadu ay xaaraan tahay. Laakiin dadku waa dacf aliimaan hadduu ku dhaco, dee macaasiguna way hawl yaraanaysaa. Waxaa timi sportskii baa timi. Sports ma xuma, yani nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii xadiidka saxiixa inoogu sheegay: almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka xoogga leh ee qawiga ee dee fitka ah ee dee maasha Allah is haysta, Ilaahay kaasuu ka jecel yahay min almu'min aldaciif, mu'minka iska fedhaha yaryare, mijaha yaryare Soomaalidoo kale ah. Wa fii kullin khayr, labadaba khayr baa ku jira. Marka qofka hadduu sport ciyaaro, wuxuu anigu waxaan doonaya inaan fit noqdo, sportska waqtigaa uu geliyey hadday daacad ka tahay, cibaada bay u noqon kartaa, cibaado. Kama qaala Mucaad bin Jabal: inii axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Yani qofku wuxuu leeyahay hurdada aan seexdo ayaan u xisaabsada ajarkan ka helayo sidaan u xisaabsado ajriga aan sameeyo anoo soo jeeda. Marka qofku hadduu sports u ciyaarayo, uu leeyahay waxaan doonayaa inaan fit noqdo, inay macsiyadan iyo waayo dhalinyaradu haddii aanay ismashquulinin wax xalaalo ama mubaaxa isku mashquulinin, waxay ku mashquulayaan xaaraam iyo makruuh. Marka ninka dhalinyarada hadduu isku mashquuliyo sports iyo ciyaaro la ciyaarayo iyo maasha Allah meelaha way fiican tahay, laakiin sharadku waxa weeye inaanu waajib laa yalhu can waajibin, inaan wax waajiba inaanu kaa qabanin oo salaaddii aanad habsaaminin, oo haddii aad duruus ku xidhnayd duruustii aanad jarin, haddii aad qur-aan xaafisa qur-aankii aanay kaa goynin. Haddii intaa aad ka soo baxdid sportsku dee ma xuma. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu callimuu awlaadakum, carruurtiina bara dabaasha iyo dee dhugta ama shiishka iyo canka fardaha loo karo. Saxaabada nebiguna sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixi wagayri, masaajidka ayay ku lagdami jireen, masaajidka ayay ku lagdami jireen. Waa nooc min alsport, ilan kubadii markaa may jirin, kubadii kologna may jirin, kubadii lugtuna may jirin. In marka shiishka iyo dhugta iyo farda iyo in lagdan iyo taas ayaga markaa sport u hayd siduu qofku markaa naftiisa u dhiso. Marka taasi ma xuma. Waxaa baan u arkaa marka meelahay fitnadu ku badan tahay in carruurta lagu mashquuliyo. Annagu subxaana haddaan one minute isiisid, waxaanu mushkilad nagu dhacday beri in waa minutekii Soomaaliga hadda. Waxaa nagu dhacday in beri carruurtii baanu qaban kari weyn. Markanu waxaanu samaynay, markaa waxaanu nidhi war carruurtani way sii waa fara ka bax. Marka coach baan iska soo dhigay, maryihii baan soo xidhay, kubaddan lugta basketballkana waan ciyaaraa. Waxaan yidhi waxaan doonayaa inaan team sameeyo basketballa. Waxaa ii yimi wiigii ugu horreeyey, sabtidii ugu horreeyey, 80 inan oo Soomaaliyeed. 80 meesha soo xaadiriyey. 80 taaguma hayo, 12 baan idinka qaadanaya baan idhi. 12kii waxay haayeen qaar sigaar cabba, qaar diinta aan ku xidhnayn, qaar iska waalwaalan, qaar suuqa ku jira, qaar hagaagsanna way ku jireen, laakiin majority-gu waxay ahayd Kubaddii marka garoonkii baan keenay, anigii inan kale oo ayaa ila joogay marka, oo aan idhi adigu oon kubaddaba aqoon, laakiin waxaan idhi adigu gaadhiga ii kaxkaxe, kubadahana ii soo ururi markay iga fogfogaadaan. Salaaddii baa timi marka, tukada maanu odhanin, salaad waa waajiba maanu odhanin. Waxaan nidhi na ixtiraama, waanu tukanaynaayo, kubadda dhulka dhiga. Kubaddii bay dhulka dhigeen. War inoo adin Maxamuudow, wuu addimay, Allahu akbar, waan tukaday, wuu igu soo xidhay. Sabtidii labaad labaa nagu soo xidhmay, weli maanu odhan tukada. Sabtidii afaraad 12kiiba way tukadeen, 12kiiba. Waxaa jiray marka basketballka finalska, marka dee ciyaaraha, Islaam bay la soo hadashay carruurtiioo say way ooyeysaa, carruurtii maxaa ku samayseen, maxaa ku samayseen? Marka waxaan say dee waxbaad kharribtay ee maxaa dhacay? Waxay tidhi 12ka intay is urursadeen ee gurigii yarkeeda iskugu yimaadeen ayaa iyadoo finalskiia oo ciyaarihii intii ugu dambaysa ayay bakhtiyeen salaat almaqrib, markaasay wada tukadeen. Weligay maan arag bay tihi ilmahaygoo tukanaya, soo maad arag. Marka kubadda qudheeda khayr loo adeegsado oo la dhahdo waa nooc min adacwa oo lagu yaro mas lagu soo dabto, ilaa waa mogta wayna dabataa, aad soo dabatid, laga yaabaa inay khayr ayadoo qudheeda laga helo. Wallahu aclaa wa aclam, jazakum Allah khayr.
Ninkan wuxuu yidhi saa'ilkan, waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo xaas leh iyo carruur, waxaana rabaa inaan diinta barto, waana shaqaystaa. Waxaan rabaa inaad ii sheegto dariiqa ugu fudud ee aan wax ku baran karo. Waa taladoon.
Horta waxaa jirta walaqad caahidnaa ilaa Aadam ayuu Ilaahay yidhi. Ilaahay Aadan cahd baanu siinay buu yidhi, laakiin Aadam waxa mushkiladiisu noqotay casman loogu tegin baa la yidhi. Yani waxa wey casmi waa arrin adag. Qofku hadduu casiimad uu leeyahay, casiimad uu wax doonayo, wax hadduu doonayo wuu fulin karaa. Haddii aad doonaysid inaad wax baratid, anigoo faana iga maaha, laakiin de waxa weye waa qisa waaqiciya. Full time baan 40 saacadood baan shaqayn jiray wiigii ugu yaraan. Full time schoolla waan ku jir, xaas iyo laba carruurna waan lahaa. Jaamacadda saasaan ku dhameeyey, afar carruur ayaan dhameeyey. Cilmigu shaqadan iyo in reerku cilmi kaama maasha Allah kaama joojinayaan. Haddii aad doonaysid inaad wax baratid waad baran kartaa. Subxaan Allah, haddaad maanta doonaysid inaad dhegaysid tafsiirtii Qur-aanka oo dhan uu Cumar Faaruuq, waad helaysaa isagoo duuban. Haddaad doonaysid inaad dhegaysatid Buluuq Almaraam, Shariif Cabdinuur wuu kuu jooga. Haddaad doonaysid de cilmi meel walba maanta kan telefoonka, kombyuutarka, meel walba wuu kuu yaallaa. Xalaqadihii masaajidku way badan yihiin. Waxaa lagaa doonayaa laakiin inaad waqti iska goysid, waqtigaa cilmi u goysid. Waa maqasheen in taabiciga la odhan jiray Cataa bin Abi Rabaax. Cataa bin Abi Rabaax nin buu ahaa addoona oo madow oo dee aan qurux lagu tilmaami jirin, asagoo yar oo gabadhii lahayd u shaqaynaya ayuu waqtigiisa organize gareeyey. Waqtigiisii ayuu organize gareeyey. Waqti wuxuu siiyey gabadha inuu ugu shaqeeyo, gabadhan sayidadda ah ee leh ee dee uu addoonka u yahay ayuu u shaqayn jiray. Waqtina Ilaahay buu siiye, wuu Ilaahay buu caabudi jiray. Waqtina masaajidkuu tegi jiro, waxbuu soo baran jiray. Waa ilmo yaroo addoona, weliba waa ilmo yar, nin weyn maaha oo caqlilo oo asagu xakamaynaya, waa ilmo yar. Markay aragtay gabadhii sida ilmahan uu asagu isu organize gareeyey iyo casiimadda uu leeyahay, ayay tiri anta xurun liwajhi illaah, Ilahay hortii baan kuu xoreeyey, orodoo cilmi baro. Min culamaa'i lummuu noqday. Waxaa laga yaabaa inaan idiin soo taxi karo 20 caalim ama 30 caalim oo mid walba casiimad aawadeed ay cilmiga uu ku aflaxay cilmiga. Marka ninka dhallinyarada waxaan leeyahay horta casiimad yeelo kow, waqtina samayso, oo waqtigu waqti Soomaaliyeed yuu noqonin. Soomaalidu waqtigeen wuu inoo barakaysan yahay, waqtiga ma xisaabsano, inooma xisaabsanaa. Markan tago waxaan uga sheekeynayay wadaadada qaarkooda mu'tamaraadka Aan tago kale ee qoladan Albayaan way fiican yihiin Albayaan. Waan mu'tamarada qaarkood marka Hindida iyo Carabtay aan tago, marka la yidhaahdo 1:05 bay bilaabmaysaa, 1:05 waxaan leeyahay ina alxamdu lilah. Soomaalida laakiin waktigu inoo barakaysan yahay, bacda maqrib aad ku qorantaa lagu odhanaya ama bacda casr baa lagu qoran yahay. Marka qofka Soomaaliga waktiga inuu hagaajista loo baahan yahay. Marka casiimadii, waktigii. Ta saddexaadna, laa tukallif nafsak maa laa tutiiq. Naftaada ha kalifin waxaanad kari karaynin. Hadday Qur-aanka noqoto, qayb yar ka qaado. Hadday cilmi noqoto, qayb yar ka qaado. Tallaabo tallaabo ayaa kaaga fadli badan adoo yidhaahda maalin waxaan xafidaya safxad dhan, berritana ka dhaqaaqa. Marka anigu saddexdaasaan oranaya, waqtigana wuu isguraya, saddexdaasaan kusoo gunaanaday. Wajazaakum Allah khayr.
Allahu khayran sheekha, jawaabaha waafiga una siiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Muxaadaradii iyo fadhigiina intaas buu inoogu egyahay. Waa tukanaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dembigeennana dhaafo, wixii aan maqalnayna inagu anfaco. Casiimada iyo go-aankaana nin waliba uu bal guntiga dhiisha isaga dhigo oo wakti lama lae eh, go-aan baa lalayahay. Go-aan adagun baan u baahannahay. Dhalinyaradana waxa weeye in badan wax waa la ysu sheegaaye, dhaqaaqun baa inoo hadhay, dhaqaaqun. Diintana aan baranno, dacwadana aan isu taagno, khayrkana aan ka shaqayno. Qof walba shimbir walba shimbirkiisu la duulaayo. Hadda culimadii iyo dhalinyaradii waa kala waaweynaatayoo xadhiggii waa u kala go-ay. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro, dhalinyaradii dhalinyarada soo dabi lahayd. Wabillahi towfiiq. Salaadaan iska tukanayna.
إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة.